Maxaa calanka Etoobiyaan ka taagay? Idinkaa ka taagay. Maxaa 1998kii si ay idin dhexgeliyey inaad Soomaali usoo qaadataan, inaad burburisaan? Yesterday baad ku haysan Xamar argagixisa haysataa. Kan hadda meesha taagan, qabuuraha ag taagan, sawirkiisa arkayo, Xamar buu dhex taagnaa shalay. Ummadda waa laga xishoodaa. Yesterday dumarkiina waa bannaanka taagnaa oo yidhi Garawa waa empty, biyo ma haysano. Haddana lacag baana laga rabaa. Haddaan raacno ama aan galno code numberka 01 ee ah Laascaanood, warshadiha la burburiyey oo idinku asbaabta u lahaydeen, today biyo macaan baa laga cabaya. Marka dhaqaalaha la ordaysa xaggee joogaan? Waryaha nin Chinese ayaa wuxuu dhex fadhiyaa Calowla, magaalada tuulada magaalada badda yar leh, oo argoosada guranaya oo islaan majeerteeda meesha ku qabo, carruur ku dhalay. Adigii baa 01 ah oo waxba hayn. Gaalkacyaan tegayna. Gaalkacyo waxay ka dhawaa darkiis, xaarkii biyihii baa isku darsamay. Vacuum tanker haddaad system tihiin baad u geen weysan xaar ka nuuga. Korontadan Korontada maarata, korontada Soomaali baa maalgelisa oo beesha caalamka waxaad tirahdaan baa lacag ku bixisa in korontadina kor loo qaado 10 mega. Wasiirkan hadda Bidhaan baa hadda sheegaya ilaa Berbere anagaa gelinay buu yidhi. Laakiin adeer, marka waxaan biiqdan iyo qurunkan waxaanaad la ordaysaan, ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda. Waxaanaad la ordaysaan Harti, waxaad tirahdeen Garowe, Garowe fardahayga daaqi jiray. Taariikhaan markaan raacno Daraawiishta, fardahayaga ayaa daaqi jiray. Fardahayga dhulkana waa ku lehna, waa deganna, 30% baan degannahay meesha, waan dhul ku leenahay. Intikhaabaadkaan ka qaadi karnaa, waa ka shaqaysan karnaa, waxbaa ka qabsan karnaa. Financialka systemka haddaad Puntland hadda geshid, la wixii dhaqaalaha haddaad ka hadlaysay, waxbaan siinay, waxbaan keennaa. Halkan maxaa ku qoran? Garowe markii la xisaabiyey, Bank Amal markaad geshid oo aad tidhaahdid 600 oo Dhulbaanta oo halkan deganaa oo min 1000 dinar ee dollar bixi jiray, times 30 casho waa 600,000, times 12 months waa 7 milyan iyo xoogaa wey. Today adeeg dowladnimaa ka shaqeeya dhulka yaga, immigration baa ka shaqeeya, caafimaad baa ka shaqeeya, isbitaalo private baa laga furaya, amuuro building baa socda. Waxaasoo dhan kayrofkii aad noo samayseen, dhulku ma guuraya, dadkaa guura. Dadkii baan soo ceshanay, dhulkiina waa soo ceshanay. Maxaa marka dhacay? Allaala wax dhacay male. System waxaa dhacay kacdoon shacbi plus rabitaan shacab. Xamartanaad nagu dacaydanaysaan, Xamar dee waxaana geysay rabitaan shacab baana geysay. Waa 4.5. Soomaali o dhan baad meesha waad ka shaqaysaan. Ma amnigii baad haysataan, dekadii baad haysataan, airportkii baad haysataan, amni wasiiradii baad haysataan. Maxaa markaa noo diiday inaan 4.5 wax ku qaybsano ilaa yowm alqiyaama? Madinka Soomaalina wax wadaya de ma wadaysaan. Soomaali waxa weeye waa 4.5, waa federal. Canada federaala, Sweden baa federaala, Ciraaq baa federaala, caalamkuna waa federaal. Wixii federaalka aan ka helo baan meesha u tagin, wax kale nooma tegin. Siyaasaduna waxa weeye waa dan, danteeda meeshaan ku aragno baan ka joognaa. Ma waxaa rabtaa Garowe inaan ku fadhiisano? Wixii dhacay way dhaceen. Odayaal iska waxba garanayn oo farjaablayaal ah baa wax saxiixay 1998kii. Oday halkan jooga waa Faroole baa wuxuu samaystay garo dastuur feega 102 samaystay, gobollo aanu lahayn oo taariikh u lahayn buu iska qortay. Odaygii xumaaya majeerteenka islaanta siiseen Maheege baa u saxiixay. Marka inaad ummadda ka xishooda. Dhaqaalaan haysanay waxa 75%, 75% xoolaan dhulkayga leenahay. Waa kaa Chinaha, Chinaha ayaan da xiriir la yeelan. Muxuu noo saxiixay? Inaan sisinta beerano, inaan basbaaska cas beerano, inaan malmalka beerano, inaan geedka dacarka beerano. Waxaasoo contract baa noo socda. Ummadda waxaa kuu wanaagsan intaad geli lahayd family system inaad kacdoon shacbi samaysaan oo idinku is xoraysaan. Taasaa dan idin ah. Buuraha kan bal adigii hartiba iska daa, waxaanad la wareegtaa harti is harti. Adiga naftaadiibaa isdulmaya. Dad dan oo dadkaagiiaba waxaad ku shaabadaysay waa burcadbadeed oo aad ku shaabadaysay inuu argagixisan yahay. Markaasaad Oromo iyo Colombian usoo kaxaysatay oo aad habeen iyo maalin drones la dhacaysaa. Marka maanaa naafiya haysaa. Hartiga kan min zamaan buu dhintay, 120 sano ka hor buu dhintay. Hawiyahanaad meelaha la taagantihiinna, Hawiyahana waa qabiil macruufa. Hawiya annaga waxba naguma samayn. Arcaday degan yihiin. Xamarna 1400, 1400 kilomitr bay noo jirtaa. Xasan kanaad la wareegaysa shalay adaa watay oo la taagan intaa baasta kasoo dheragtay dhahaysay wallahi anu kan Daarood meesha fadhinaya. Kii ka horeeyana askarigan idinkaa dabgeliyey, Daaroodka Xamar joogan idinkaa dabgeliyey. Halkaa ummadda ka xishoodeenaan.
Ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda. Waa kuwana Daahir Caweyse baa shalay hadlayay. Muxuu yidhi? Taariikhdeedu ka hadlayay iyo sidaan ku dhaqanno. Waa kuwana Professor Cabdilcasiis Faarax miyaanu Majeerteen ahayn? Cornel Faarax Xasan Faarax miyaan Bicidiyaan ahayn? Xafiiska warfaafinta Cabdulqaadir Cali Xaaji miyaanu Majeerteen ahayn? Sheekh Maxamed Adriis arrimaha dibadda miyaanu Majeerteen ahayn? Cornel Xuseen Cismaan miyaanu ahayn Majeerteen? Miyaanu ahayn? Xasan Aweys baa watay. Xafiiska tababarka Jenaraal Cali Cismaan miyaanu Majeerteen ahayn? Cornel Cabdi Maxamed miyaanu Majeerteen ahayn? Cabdilcasiis Guuleed miyaanu Majeerteen ahayn? Waxaasoo dhan maanaha ku dhex jirnay. Argagax waa Ikhwaan Muslimiin, Boosaase waa Ikhwaan Muslimiin. Managa waxaa taariikh ma welihin argagixisana noqon. Annagu haleeyin baan nahay. Ingiriiskana yaqaanay 20 sano diyaarad nala dhacay. Marka waxa weeye, argagixisa haddii la yidhaahdo one or two idinkaa u leh. Shalayda tanaad Etoobiyaan wadateen oo aad Cergaba keenayseen. Before one year baan kasii hadla, waxaan idhi dagaalkan la geenay, dadka la geenayo buuraha Warsangeliya waa ku dhammaanina. Wax la dilo, wax la jebiyo, wax ugaar cunto, wax walbaa ku dhamaatay. 11 dhalinyaro ah ayaa ku dhintay oo muhandisiina ka war. 11 dhalinyaro ah baa madaxa u jarteen oo argixisa cuntay. Idinkoo ka hadlay maan aragtay? Beforena lix askari baa meesha lagu cunay. Away generaaladii? Bal taariikhdii ninkan odayga halkaas suuradiisaan ka arkayo uu ka hadlay, uu ka sheegayay, uu dhahayay waxaan sameynaynaa dagaal baa ku qaadaynaa argagixis. Away barnaamijka dhahaysa waa onkod. Anigoo waxaan garoonka Niyaali marayaan isharkaya ka war oo ka dagaalamayo Suudaan. Maxaa Suudaan ku keenay? Akhi, anta leesh jaay hini? Wallahi ana jaay min maxaa la yihahdaa, Dani baa soo diray. Waay intu kama Suudaan? Suudaan waxaa haysta argagixisa haysata. Argagixisada maxay tahay? Maya, argagixisa ma jirto, waa systemkiina baa dhex galay. Marka arrimahan hadda bariga ka dhacay waa wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Laakiin Soomaaliya waxaa ku soo socday ciidamo la yidhahdo QRF GFS baa soo socday. Ninka godka ku jira hadda Kismaayo degan ee la yidhahdo Axmed Dhuxulle iyo labada system waxay ku soo wadeen Soomaaliya khataro aan weligood laga kabsan karin, weligood aan laga kabsan karin bay soo wadeen. Tii Ilaahay unbaa timid. Bariga dhexe Ilaahay dagaalka qarxi kii ay wateenna waa kaasa 25% milyaar buu khasaaray. Hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto siyaasad, lacagii baa lagala cararay Imaaraadka. Fanta shuruu bay noqotay, nin walba lacagtaada la bax. Waa maqaadir Ilaahay wey. Watilka ayaamu tadaawulaha beena Ilaahay yiri ka warran. Marka inaad fitnada tana maalin wad wadaan, hortay dhulkeena wax ku qabsada oo ummadda ka fariista oo ha iska dhigan inaad tihiin super power. 26 sanaad dhehaysan Soomaali baan hogaami. Maxaad haystaa? Jaamacad ma lihid, wadan ma lihid, caafimaad ma haysatid, askar ma haysatid, adinka baa wadooyinka xiranaya. Bal waqooyiga barida tan oo kumeel gaarka ahayde oo isku tashiga ku jirto askari qayn maad aragtay? Dee waa maya. Aniga hadda kula hadlaya baa lacag gelinaya ka war. Waxbarasho hadday noqoto, shaqa abuur hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, isku tashi baan ku jirnaa ilaa aan ka baxayno. Waxaan tidhaahdaan qarmuun ee gunnimada ah ee beesha caalamka. Ninkan Xamar jooganana wuu idinka faa'iidaystay. Runta markaan idiin sheego, dhulkiisa maanta batrool buu kala soo baxaya, warshado refinery oo dhisanaya, garoomoo dhisanaya. Idinkaana koosgareeyey inaad ummad kala jebisaan. Waxaad ku xirateen dad Yuhuud wata ka waran oo asalkoodu yahay Quti iyo Oromo ah aan Soomaali ahayn baad dabada saa u gasheen because code numberkiina qalada, idinkoo from Sisibaar ah oo dhalashadiina xataa ay shaki ku jirtay DNA. Kuwa la yirahdo waa Daarood iyo Harti waa ka xanaaqa. Waxaan ka doontaa kaniinka la yirahdo, cirbada la yirahdo painkiller baan rahdaa, hooya kaale igu dur. Waxa kan dhaqankooda isaan uga baxno. War qaxootigan Soomaali Yurub ka buuxda yaa keenay? Idinkaa keenay, idinkaa keenay. Maraykankiiba waxaad dhex geliseen Minnesota. Maxaad ku barateen? Maxaad ku beerteen? Yeah.
10 iyo saar marka muud gal.
Marka aniga waxa weeye, ummadda ka xishooda idin oran lahaa, ummadda ka xishooda.
War qolka ninka maamulaya.
Orod qaadanaya, waana wareerine. Dowlad baan nahay, system baan nahay, halkanay ka dhacday, halkanay ka booday. Orod dadkaaga wax u qabo, orod dadkaaga wax u qabo, orod dekadaada xun eed ku faanaysid ee bacaadka ah, orod waxaad u geysaa fire geyso, fire kama taqaana fireka gamiye, orod ku rakib. Maxaad haysataa oo dadka ugu faanaysaa? Bal maxaad haysataa, noogu sheeg.
Maba yaqaan isaga.
Gaalkacyo oo
Maba yaqaan.
Wareera muud gal hadda, haye waaye kaniinigaaga iska cun yaa kaniini badan.
Dee ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda.
Adeer, muud geliya dee waayahe. Time baa ii saarana, muud gal.
Halka
Oo ka daa, ka daa ninka la yidhaahdo basement yo.
Waxaa kaniyo maskaxda kugu xanuunaysa ka waran, habeeniya maalin halkaasuu fadhiya sida dumarkiiba, wuxuu la fadhiyaa xil iyo wuxuu la fadhiyaa doqonnimo. Bal maxaad haysataa?
Kaniinigana iska
Ma super power baa tahay adigu? Wallaahi iyo billahi, war dhegeysa, hadalkayga waa ku khatamaya, hadalkayga waa ku khatamaya, dhegeyso hadalkayga.
10 daqiiqo Dhegeysana, muud gal.
War dhegeyso, dhegeyso. War dhegeyso, hadalkayga waxaan ku khatamaya, dhegeyso duniya.
Timeka anaa iskale, muud gal.
Kelmadaasa ku khatamaya, nin la yidhahdo John Lewis. War dhegeyso, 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 dhegeyso. Kan ma jarteno. War dhegeyso, kan ma jarteno, nacnacda aniga la tagay kan. Dhegeyso, dhegeyso, hadalkayga waxaan ku khatamayaa baan ku yidhi, nin la yidhahdo John Lewis oo qora Fox News. War dhegeyso, dhegeyso dee, dhegeyso, dhegeyso.
Anaa iskale baashan iyo nin baa iga hore, nin iga horreysay baan kuuri, anaa iskale adeer gacli. Anu miyaan hadeena?
Cabdulqaadirow.
Dhex fadhiya, anaa qaadanaya adeer gacli.
Xataa siiska ma fahamsana.
Raade arnaw system system
Waa dad cawaana hadday duurka ku soo
war cawaan jaajuusa oo dib jira oo khaniis ataaniyo jaahil iyo jaahil.
Ma garanaya, waa jaahil.
Waxaan cayn naga daa, waxaan caynan iska daanaa si diblomaasiya u caay.
Ma anaa iskale, anaa iskale. Isagaa wuxuu yidhi qof ka horreysay, qofkii laga horreysay.
Wuxuu rabaa inuu tareerka xoog ku dhex maro. War adduunku saa uma shaqeeyo, jaahil baa tahay.
Inaad dhex fadhiyo, ma maqlasaaniyo? War yaa dhex fadhiye? Nin baa nin soo ma oran nin hore.
Inaad muud geli dee, dhex fadhiyo.
Inaad dhex fadhiyo, horta dhegeyso, horta dhegeyso, dhegeyso. Nin baan kaa hormarinayaa baa tiri, ninkii iga hormari baan kuuri, waan ka dhacay dee, anaa iskale baash dee, anaa ninka
Qolkoo dhan waa lagu kala yaacay. Maanta dhan isku dhiidhiibaysaa.
Laakiin Cabdiqaadir G7 aan sii rabay Abu basementiya dafay. Marka adiga hadda kugu soo noqotay, adiga kugu soo noqotay.
Inaad yaro may, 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 anuu jawaab baan siiyay ninka basement. Waxaa ma oran, waxaa ma oran, meel baan ka xirayaa.
Waxqabada ma joogtaa?
Saaxib, meel baan ka xirayaa ninka basement la yidhaha, waa nin aqoon-yahan wax
Xaaji Burxanow, haddii garta haddii si sax loo qaadayo.
In adeerkii baa hadlay, isaga nina
Wuxuu yidhi hadalkaa wareegay, qof iga hormari, qofkii ka hormara wuxuu noqday Abu basement. Cabdiqaadir baa xaq u leh.
Anaa iskale.
Marka adaa ku xiga inaad er saas inaa ku
Allah cugdadii ku dhashay. Waaya, isaga tuko, waa kaaga tegaya.
Inaad igu xir, igu xir, igu xir, igu xir. Horta aad baa umahadsan tihiin aqoon-yahan salaam basement, waan salaamayaa. Horta dhiyow nasiib darrada taallaa walaal waxaa weeye, dadku haddaanay waxna baran, adduunkana la socon, qof naftiisa cadow ku ah, annaga inuu nala doodo ceeb bay nagu tahay. Annagu dad aqoon-yahanaa baan nahay, dad adduunka la socdaan nahay, dad mustaqbalka dalkooda rajo kale baan nahay, dal waxaan nahay dadkiisa iyo dadkiisa u naxaya. Ma nihin dad ku nool suuro. Aniga see ila hadli karaa nin 27 sano nolol fake ah ku nool? Isagii baa wuxuu ku dhex jiraa mafia system. Bal haddeer su'aalaa la weydiiyey, waxbaa lagu hordhigay, waxbaa la akhristaa, waxbaa la bartaa. Qofku
Saaxiibka Xaaji Burxan soo noqo, Xaaji Burxan soo noqo, wax waa dood.
Adeer, dee inaad ardayda haga dhex gelin, dhex fadhiyo haga dhex gelin, dhex fadhiyo haga dhex gelin, dhex fadhiyo haga dhex gelin. Inaad adeero, horta sideeda dadku wax barteen. Dadkan Majeerteen la yidhahdo dhibaata haysta. Hadda axadkan meesha ka degay muxuu ahaa akhrinayay? Majeertaan baa sidaa Dhulbahantaan darisnaay, halkaasaan darisnay. Wardaa daristiin Dhulbahanteen Majeertaan way is yaqaaniin, iskumana khaldamaan. Taariikhda u taalana waa la og yahay, waxa naga dhexeeya iyo waxaan na soo dhex marayna way og yihiin. Laakiin dooda meeshan taallaa waxa weeye, yaa keenay dooda? Cidda keentay waa iyaga. Qol allaale qolkay aragtid, haddii Soomaali kale wax weydiiyo, waqooyi bari kusoo ordiyaan qaaqaaqa. Marka wax la weydiiyana waa garirayaan. Warniyow, hadalkaan waxaan leeyahay sidaa ninkaa basement sheegay, walaalayaal, haddaad wax tihiin ama wax haystaan, dhulkiina iyo dadkiina ka muuqan lahayd. Idinkiibaa fictama, idinkiibaa maxaa kaar fictama xoqonaya mar walba, idinkiibaan maamul noqon karin, idinkiibaa qabiilnimo buuxin karin. Qabiilkii qura Soomaaliyeed maanta weeye aan dhulkiisa ku filnayn, ku noolaan karin. Idinkiibaa maalin walba dadka caayaya, haddana dadka waxaad ku caayaysaan nala jooga, nala noolaada. Waxba ma tiidin. 27 sannadood baanu nolol beena kuu samaynay, dream life baanu kuu samaynay. Annagaa shalayna wax kaa dhignado qaaqaawan oo calibaystayna oo aan taariikh lahayn oo dhaqan lahayn. Maantana waxaad ku faanaysaa wixii annagu aanu shalay samaynay. Maxaa maanta ku dhex yaalla? Waa kan adigu waxaan ka fekerayo iyo maskaxdayda waxa ku jira iyo meeshaan u socdo iyo waxa adigu ka fekeraysa isku mid maaha. Dad baa sheeganaysa dhul aadan shaqo ku lahayn, ehel u ahayn. Markii lagaa gubana waxaad odhanaysaa anoo Majeerteena. Marka Majeerteen iyo qabiil la yidhahda ma jiraan, annaga ku sheegayna. Majeerteen deegaan u gaara ma jiraan, dhul u gaarana ma jiraan. Waa qabaayil Soomaaliyeed weeye oo ka mid a qabiilada dhex dega magaalooyin ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Magaalada gobolka Bari meesha la yidhahdo dee waa dhici kartaa tuulooyin ay kuleeyihiin oo degdegan yihiin, laakiin wax majority la yidhahdana kuma ahan, awoodna kuma le. Lagaga awood badan, lagaga xoog badan, lagaga dhaqaalo badan. Tan kale waxaa weeye, taariikhdu yaa dib isku qoraysaa. Dowladdii kacaanka 1991 ka horreysay waxaa jira wax la yidhahda gaariwaa. Annagu maanaan samayn, iyagaa sameeyey. Today 2016na 26na waa gaariwaagii baa ribaag ah oo soo noqday. Marka Majeerteenkii caadiga ahaa ee wax fahansanaa way isdaad raaciyeen, dantoodii bay garteen, waa ordeen.
Qole yar yaroo halkan oo wareersan oo gebigooda oo bulaacad dhex fadhiya oo ku khafiifay waxa la yidhaha Hawiye, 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 Hawiye. Haddii Hawiye waa kuwa la degan yihiin. Hawiye Gaalkacayay kula degan yihiin, Sanguduud bay kula degan yihiin, meesha la yidhaahdo Garacad bay kula degan yihiin, Jariiban bay kula degan yihiin. Walaalle, haddaad u baahan tahay Hawiye, Hawiye waa kula joogaa. Annaga Hawiye hanala soo aadin. Hawiye dad Soomaaliyeed weeye. Annagu cuqdad ma qabno. Waxaana dad Soomaaliyeed oo aragti leh. Annagu Hawiye iyo Daarood hadday noqoto, kii danteeda ku jirta waa naqaanaa, waanu kala baranay. Dib dambana shaati dambe oo Daarood la yidhaahdo iyo shaati dambe oo Hardi la yidhahdo ku khaldi maayo. Annagu wax walba waxaa noo go'aamiyey caleemasaarkii madaxda Waqooyi Bari. Cid allaala iyo ciddii nooga timi waa ku celcelinaya ereygaas. Madxaf buu noqonaya haddii Alla idmo. Waxaanu ku dhejin doonaa fagaaraha shuhadada ee caasimadda Waqooyi Bari, Laascaanood. Madaxdii ka soo qayb gashay, hogaamiyaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, cid walba meeshii noo joogto. Taariikhdaas aanu qornay 18-kii January 2026 waa remember, halkaasay ka bilaabatay. Wixii hadda ka dambeeyana ama ciila ama ooye. Mulaaxow, walaale, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya weeye. Annagaa hadda kuu sheegaynaa, wuu soo noqonayaa, wuu joogayaa. Barooro oy, waxba Iidoor ha u ninkinna. Iidoor adaa maantana u ninkinaya, birina caayi doona, waan ognahay. Wax iska qoran taariikhdu. Shalay adaa caayay, shalay adaa caayayey oo wax walba ku sheegayey. Maanta adaa u ninkinaya, birina adaa caayi doona. Marka annagu dhaqanka waa iska naqaanaa. Islaanta yar ee cadradda ee la yidhaahdo, maxay magaceedii, habartaa yar ee barya culusta. Marka walaale, hadalkaygaan waxaan dhextaal uga dhigayaa dadkaygaan la hadlaa mar walba. Anugu dadkayga Waqooyi Bari sharafta leh, karaamada leh, cirdiga leh, Soomaaliga ah, wadaniga leh, Islaamka ah ee ku faanay inay yihiin dad gob ah, mustaqbal leh, ummadda Soomaaliyeed tusaale nool u ah. Maantana waa ujeedaa.
War ninkii maxaa helay, Cabdirasaaqow?
Inaad isagaa iska cararayso garad ha ka baxayaa labada daqan qaatee. Marka inaadan anugu wax aan ka hadlayo, dadkan wax ay la mudaharaadayaan oo ay la wareereen waa saqiireen, waa saqiireen. 2 sana ya bar baa halkan laga qaylinaya: Waqooyi Bari, Dhulbahante, madaxweyne Firdhiye, madaxweyne maxaa ninka la yidhaahdo, Abwaan hebel baa saa yiri. Walaalle, annagaa kuu sheegaynaa, annagu dowladnimadeedan iyo systemkaygana baryo kuma aanaan keenin. Soomaalinimadana annagu ma nihin dadkii masaakiinta ahaa ee dhulkooda baaba'ay lagu maxaa abuse garayn jiray wax la yidhahdaa sheekafeeg. Annagu annaga kaa horeyna, kaa aqoon badan, kaa waay aragsan. Dadkan aad la doodaysid adoo jaahil ah oo dib jir ah oo tuulo ku nool inaad nala dooda ceeb weye. Miyaana taqaanaa waxaan nahay? Aqoonteeda miyaa taqaanaa? Waxaan nahay miyaa garanaysaa? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxa madhedheenka ee miidiyaha ka qayliya haddayna soo hor fadhiistaan oo background check up la isku sameeyo, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan noqonaynaa adduunka koowaad iyo adduunka afraad. Sababtoo ah waa dhibaatada jirta, waa cudad baa haysa. Haddaanay dad ku dheganayn bal hadda wuxuu ku leeyahay reer Hiraab baa tihiin, reer oo hadday Hiraab yihiin maxaa Xamar ku taagay? Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed ma hooyadaa baa leh? Waa idinka arkay waxa ay qarinayaan. Sheekadii baanu soo fashilnay, waanu fashilinay. Inaad sheekaan fashilinay, sheekadaan fashilinay waxa weeye, nimankan waxaanu isku haysanaa waxa weeye xuquuqdii 4.5ka Soomaaliya uu ku lahaa beesha Daaro. Annagaa tun ka qabsanay. Dowladda xoogga badan ee Waqooyi Bari xilalkeeda bannaanka inay soo dhigato. Tusaale haddeer Waa maamul haddeer inaana dhamaysto, sug.
Cabdulqaadir. Okay, soo koob.
Hal daqiiqa bay hadheen. Inaadan marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, haddaan u sheegaya cid walba, reerkani muxuu la mudaharaadayaa? Muxuu noogu dhegan yahay? Muxuu Muqdisho uga qaraacsan yahay? Waa inaa isweydiisaan. Nimankan xilalkii annagu aanu lahayn, xaqa ugu lahayn dowladda Soomaaliya 4.5ka bay ku fadhiyaan. Ma cadaaladda? Cadaalad maaha. Maxay og yihiin in maanta haddaan Waqooyi Bari yeeshay oo political base aan yeeshay oo aan maanta leeyahay hogaamiyaashii ugu aqoonta badnaa oo Soomaali oo dhan maanta anu aan sharaf iyo karaamo ku dhex leeyahay, oo maanta aan aaminsanahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweynahaygii, aniguna beri aan noqon kara madaxweynihiisii. Ereygaasaa laga xanuunsaday, sababtoo waxaa meesha yimi community diyaarsan oo la fahmi karo oo waxay doonayaan garanaya oo waxay u socdaan garanaya. Tusaale haddeer qalin iyo buug baanu soo qaadanay. Xilalkii qaranka Soomaaliyeed aanu xaqa ugu lahayn yaa ku fadhiya? Dee Majeerteen baa ku fadhiya. Bal hadda eeg, wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya waa iyagii, taliyii ciidamada booliska Soomaalida waa iyagii, wasiir ku-xigeenkii maxaa xeryaalyihii guud ee qaranka Soomaaliya waa iyagii, wasiir ku-xigeenka maaliyaddu waa iyagii, wasiir ku-xigeenka qorsheyntu waa iyaga, wasiir ku-xigeenka howlaha guud waa iyaga, taliyayaasha qaybaha boolisku waa iyaga, lix safiir bay leeyihiin, maareeyaha ee garoonka caalamiga ee Aadan Cadde waa iyaga, maareeya ku-xigeenka dekadda waa iyaga. Waxaasoo xilal ayagoo ku fadhiya bay waxay rabaa inay noo sheegaan maalin walba Bidhaan baa saa yiri iyo Cabdi Qowdhan baa saa yiri, Timacda saa yiri. Walaale, dhagihiina ku shuba. Qalin iyo buug baanu soo qaadanay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waanu garab taaganahay. Dee nagastina waxaa leenahay xuquuqdeeda qadanana. Jeerteenow tuulooyinkiina iskaada dad jaahiliinaatiin oo cawaan. War waa mahadsantiin iyo meeshan khayr ba ka socdee.
Okay.
J7 miyuu hadlayaa? Daqiiqad waa tegayaa, kelmad ma oran karaa inaan?
Ha, sii daa.
Thank you, thank you. Horta mushkiladan haysta waxa weeye, buug baa jira la yidhaahdo buugga hagardaamada. Hagardaamooy, bal maxaan ka dhaxalnay? Bal buugga la yidhahdo Hagardaama SSDF qoratay ee yaalla madaxtooyada Puntland maxaa ku qoran? Chapter 7 markaad akhrisid.